Kana digtoonow nafsadii inaad ku gubtid fakarka, rajo fiican yeelo, arrimaha khayr u fasiro, Ilaahay qadarkiisa aamin. Xusuusnow Maryama bintu Cimraan markii ay dhalaysay wiilkeedii Ciisa, Ilaahay subxaana watacaala markii ay dhibaatada adag maraysay ee xaalka ku adka, Ilaahay muxuu dhahaa? Fakulii washrabii waqarri cayna, ayuu dhaha Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay adoomadiisa markuu la hadlay wuxuu leeyahay: laa taqnaduu min raxmatillaah, Ilaahay raxmadiisa ka quusanina. Nabi Yacquub calayhi salaam markii uu la hadlayay wiilashiisii muxuu yidhi? Walaa tay'asuu min ruuxillaah, Ilaahay naxariistiisa ka quusanina. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalkiis muxuu ku yidhi? Falaa tabta'is. Rajul Madyan saalix wuxuu u yidhaahday Muuse, wuxuu ku yidhaahday: laa takhaf, ha cabsanin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Muxamed, Sayidina Abubakar markii godka ay gelayeen gaalada ka carariyeen muxuu dhahay? Laa taxsan ina Allaha macna. Haddaba walaalaha qaaligaa, sidaas weeye manhajka saxda ah ee qofka sharciyan looga baahan yahay markay dhibaato ku dhacdo, inuu Ilaahay subxaana watacaala rajo wanaagsan iyo tafaa'ul wanaagsan uu ka qabo.